Iyadoo maalmihii u dambeeyey si weyn saadaasha hawada looga sheegayey inay di'i doonaan roobab aad u waaweyn, ayaa maanta 1:30 duhurnimo waxaa magaalada Berbera ka bilaabmay roob socday 30 daqiiqo in ka badan. Roobkan ayaana biyo badan ay ka dhaceen, waxaanaad arkaysay magaalada gudaheeda ama laamiyada oo ay biyuhu si weyn u qulqulayaan. Dooxa ku yaala bartanka magaalada Berbera ee la yidhaahdo Farjanno ayaa isaguna si xawli ah u soo rogmaday, kaas oo 10kii sanne u dambeysay aan la arag biyo intaa leeg oo ka soconaya. Badiba xaafadaha magaalada ee koonayaasha ayaa biyuhu fadhiisteen, sida uu sheegay duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidina. Waxaa ku soo jabay dooxa loo yaqaano Farjanno, halkaasi oo dooxu soo jabsaday mooskii weynaa ee magaalada kaga xayndaabnaa. Dabcanna roobkan ballaadhan ee maanta da'ay ayaan wax khasaare nafeed ah geysan, lamana soo sheegin wax guryo ah oo dumay, inkasta oo uu qaaday ilaa siddeed baabuur oo yaryar, kuwaasi oo arkasaan inuu badda ku dari gaadhay. Baabuurtan ayaana yaalay baakino u dhow dooxa Farjanno. Haddaba qaybaha kala duwan ee magaalada oo aanu marnay ayaanu waraysiyo gaara ka soo qaadnay xaaladda roobkan iyo weliba sida ay waxyeelo uga soo gaadhay.
La kulantay?
Waxaa dhibaan la kulmay. Horta waxaan ku jiraa labadaa qol baan ku jiraa, labadii qolba way buuxaan. Maxaa dhahdaa, raashinkii yaraa guriga ii yaalla wuu qoyay, carruurtii yar gogashii kulli halkaasi ku wada qoydo. Dee meel alaaliya meel aan isla taagamahayo waa kuwaas carruurta kuway dabaalaamaya. Gurigana ka taa aan taaganahay markaan cagaha ku haynaan ku dhex jirno oo kale weeyaan. Dee dowladda hoose horta nimcada Ilaahay baa hayee, waxaan ka codsanaynaa dee in horta burgurma deg degan oo soo diraan aan carruurta yaryar meelaan geyniyo meelaan kaxayno toona garanmayne.
Marka waxay u baahan tihiin in biyihii iminka layska dhex qaado marka hore.
Dee maxaa biyo horta gurigayga eega si yihiin.
Arkaya in biyihii dhex fadhiyaan, waan arkaya guryihii.
Waxaan kuuri gurigayga waa kaa, maxaa dhahdaye, meel alaale meel saa laisku taaga male, waa ku halkaa waran kole kadinkaasi ka galeeno, xaggaa koonay ka soo galeeno, labada qol way buuxaan.
Xaafadaha Jaarkiina may kula qabaan mise?
Waxay la qaba heerkaasay la qabaa, heerkaas soo jeeday la qaba oo saas si leeg iyaguna.
Ma jireen xaafadaha jaarka hadda inaad u wareegtaa ku wanaagsan biyaha layska sii deynayo.
De horta gurmadba maxaan ku gaadhba horta bare waxa meelan dhuxan dhinaca u dhigo ma haye, wallaahi bilaahi.
Insha Allah, horta nimcada Ilaahay baa daaday, nimcada Ilaahayna nusqaan iyo khayrba way leedahay. Saa daraaddeed halkan waxa ku godoonsan intaasan biyi baa ku xidhmay, halkan dayr baa soo mara. Marka waxaan ka codsanaynaa dhammaanba maamulka gobolka iyo maamulka dowladda hooseba inay xaafadan gurmud soo sameeyaan, biyahana laga qaado. Sidaa daraaddeed waxaanu aad u codsanaynaa maamulka gobolka iyo mas-uuliyiintiisaba in xaafadda gurmud loo sameeyo.
Marka waxaanu doonaya in la yidhaha ama ka qaxa ama biyaha nalaga banneeyo. 40 reer baa iminka bilaa guriga.
Roobkii baa markaa ina godol idinka dhigay.
Roobkii baa gadoon naga dhigay. Iminka saldhiggaanu doonaya inaan dumarkii carruurta ku xarayno. Caawa guri la gelayaa ma jiro.
Yaasiinoo, maanta roob baa inoo daay wanaagsan oo nimcooyinka Ilaahay ka mid ah. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Roobabkaa waxaan xasuustay maanta anigoo ka mid ah dhallinyarada magaalada muddada badan joogtay, 1997 roobkii da'ay ee reer miyiga odhan jireen biyo badan. Waxaa ku xigay roobkii inoo da'ay 2013-kii ee labada habeen iyo labada maalmood aynu bilaalaydhka ahay. Roobkaa maanta inoo xigay. Dooxaa waxa uu soo jebiyaa moosaska mar kastoo uu doo roob badani.
Maxaa la yidhahdaa dooxan aynu taagannahay imika?
Dooxani waa dooxii Farjanno, Yaasiino, waa dooxii Farjanno. Markaa Farjanno haddaad aragto soconayo roob xooga magaalada ka daaya, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Wax khasaaraa weli lama soo sheegin. Aniga gaadhigaygu halkan u taagnaa iga dambaysa, dhowr qof baa ila soo hadlay, war gaadhigii soo carar, dooxii baa qaadaye. Nasiib wanaag isagoon waxba noqon baan soo gaadhay, waan ka qaaday, laakiin halkaa hore yaallaan baabuur badan oo dooxu qaaday.
Wuxuu wax noo gaadhsiiyey biyihii un baa nagu soo jabay, ayaa waddo ay ka bixi jireen, tog ay ka bixi jireen biyuhu nagu xidhay. Dabeed biyihii gebigoodii guryihii bay dubu galeen. Marka waxaanu ka codsanaynaa haddii maamul jiro, maamulka dowladda hoose iyo DP Worldba haddii uu jiro, inay gurmad deg dega iyo cagafyo nala soo gaadhaan si ay nooga furaan biyaha.
Gurigayga waa kan ka soo baxay.
Sii daayo, haye.
Anigaan ka hadli karaa kan.
Haye, waa kaad ka soo baxday.
Waan kaa ka soo baxay, carruurtii meel aan geeyo u malay.
Haye.
Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, waa nimco Ilaahay noo keena, dee waxba ma oran karnaba. Dee ina meel nana geeyo oo dee nanoo gurmada ayaan doonaynaa insha Allah.
Iyo in biyaha laidinka sii daayo.
Haa.
Bismillaah. Yaasiin, horta roobkan maanta daayey dee waa roobkii dayrtoo waa la filayey. Berberaha roobabku inta badan way ka raagaan, laakiin marmarkay daayaan dee roobab badan baa ka daayay. Roobkanina dee waa roobkaa daay saylankaa aan cid waxba yeelin, iyadoo aan magaalada weli iska warhayn oo aynaan dana badan baa magaalada ka dhacaye waxyeella aynaan weli ogaanin. Haddana wax inoo muuqda baabuurta iminka halkaa taalle uu qaaday daadku maynu aragnaa.
Waana roob xooga, siday saadaashu sheegaysana waa la filayaa roobabku inay wiiggan oo dhan daayaan. Dee Ilaahay ha inooga dhigo mid nabad qaba.
Maanta nimcadu roob wanaagsan baa daaya, Ilaahay maadaa ka gaadhay. Wax khasaaro imika noo soo sheegay ma jiro. Dooxaan aynu ag taaganahayna waa Farjanno. Weli cid tidhi waa daad intaa leeg oo marta waa noo koob Farjanno mooyaane, cid kale maanaan arag. Roobka maanta daaya waa Ilaahay, alxamdulilah, Ilaahay nusqaantiisana inaga hayo. Dee shacabkana weli wax dhibaato lasoo gudbiyey ma hayno.
Haddaan ku bilaabo, halka waxa yaalay hal gaari oo keliya, hal gaari oo keliya halka yaalay. Waxaa kale wax ku keenay meel aan ka fogey halkan goobtan, laakiin waxaa caawiyey waa kaabadahan.
Markaa inta kale isagoo siduu meesha la soo maray?
Haa, si la soo maray kaabadaha qabtay.
Tirada guuda baa horta waa Sideed baabuur.
Waa sideed gaari. Waa sideed baabuur.
Markaa wuxuu badda ku daray malaa, laakiin wixii banaanka yaallay.
Wuxuu banaanka yaallay, laakiin dee Ilaahay baa u sahlay hataanay kaabadahaas qaban ilaa ma arkayba.
Ka waran meheradihii dooxa dhinaciisa yaallay?
Meheradahaas dee dhowr meherado uu badda ku daray. Dhowr meheradood.
Dhowr meherood uu qaaday.
Haa, laakiin kuwa kale waa ka badbaadeen.
Laakiin wax ku noqday ma jiraan?
Waa la mahadi. May, cid wax ku noqota ma jirto.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Xaaladan baabuurtan nimankan nimcaa ka dhacday, nimco waa barakaysan yihiin, waxba maaha. Inta yarayna soo gaadhay waan insha Allah waanu ka soo kabanaynaa, waanu hagaajin doonaa. Waxaan kale roobkanna nimco nimco weeyaan, khasaaruhuna wuu iska yimaadaa, waana la filaayey. Insha Allah kuwa iyo wax ka badana dhici doona insha Allah, waa laga dabaalan doonaa.
Kanoo kale ma ka daya Berbera?
In dhaweyd iyo in dhaweyd kama diin roobkan oo kale. Baabuurta baarkinkan bay yaaleen, baarkinadan bay yaaleen, waa baabuurtii shaqaalaha. Inankan waa waxaan umalaynaya waa inaan ganacsadaayo ka ganacsanayay. Ha, gaarigaasna waa nin shaqaalaha leh, shaqaalaha dekedaa baa leh. Insha Allah waa ninkaa liftar yar baa loogu yeedhay, waa la qaadaya labada gaari.
Gobolka kamid waa isku mid ah. Gaarigaagiba magacaaga ii sheeg.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Tabaarik Xasan Cige. Qadarka shilka Ilaahay horta inoo saaray, gaarigayga unbaa intaa qabaa, inta kale saddexdaa gaari unbay wax soo gaadheen. Waa kan.
Waa gaariga yare.
Tartiibta ahaa waa ka.
Soo qaaday markaa
Halkaasaan kaga tego, markaa baan kaga tegey bahashaasaa dhacday, maxaa ahayd, kaabadaasaa dhacdo. Markaana dekedaa ku jiray, markaa maxay ahayd, saasaan imika ugu yimaaday, alxamdulillah. Laakiin kayguma wax badan qabo, kale waxa ma qabo.
Markaa waxa weeye gaariga adaa lahaa?
Haa, anaa lahaa.
Waa dadka ag degay weeye. Dooxyadana waa laga fogaadaa, waayo roobka halka 100 sannadood helo ayuu haddana helaa. Markaa sababta waxaa leh dadka leh. Markaa dadka waxaan leenahay roobka ka fogaada, waa waxyaabo badan buu roobku leeyahay, dhib badan buu leeyahay. Waha.
Ismaaciil oo dadka waa looga digay roobka ilaa shalay waa la sheegay.
Ilaa shalay waa lagu sheegaynay.
Waad arkaysaa.
Waxaan u sheegaynaa dadweynaha, waxaan u sheegaynaa wixii ka dambeeya inay ka taxadiraan oo meelaha dooxyada inay gawaadhidooda dhigan. Kuwaas dooxyaha ahaayeen, shaqaala lala shaqaala ahaayeen, dooxay dhigteen gawaadhidoodii. Wixii dambe inay dooxa dhigan.
Xildhibaan Aadan Dheere oo ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Berbera ayaanu isagana la kulannay isaga oo dhex wareegaya xaafadda Xudhuunka, halkaasi oo biyaha ugu badani ay fadhiisteen, dadkii xaafaddaasi degganaana intooda badan ay ka cabanayaan biyaha guryaha ugu soo galay.
Alxamdulilahi Rabbilcaalamiin. Marka waxaa aragtaan maanta Berbera roobkii muddada dheer ka maqnaa ee nimcada Ilaahay buu Ilaahay nagu shubay. Laakiin halka waxaa ka muuqata xaafadana arkaysaan in biyihii afka uga galeen daadkii. Daad badanna waa soo socdaa, sidaa arki doontaan, daad badan baa laidin tusi doonaa. Dadweynaha waxaan leeyahay ka diyaargarooba inta awooddiinna ah. Dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka waxaan leeyahay heegan gala iyo fulinta maayarka, maayar ku-xigeenka, xoghayaha, dhammaan shaqaalaha dawladda hoose waxaan leeyahay heegan gala. Intii aynu ka bannayn karro waa inaynu ka bannayno eegtaalkeenna ah. Dadweynaha waxaan leeyahay waa nimco Ilaahay keenay, Ilaahay nusqaanteeda haynaga hayo. Waynu dul qaadanaynaa, waynu u samraynaa, Ilaahay un baynu baryaynaa Ilaahay nimcada nusqaanteeda inuu naga hayo.
Biyaha meesha fadhiya hadda adna aad balleehaan u dhex joogto, meelay ka baxaan bay laayihiin.
Haddii Alla yidhaahdo.
Maxaa ugu samayn weydeen meelay biyuhu ka baxaan?
Waa samaynaynaa, waa furaynaa. Waxaa had iyo jeeraale reer Berbere haddaynu nahay kuma tala galno roobka, Guryaha Barwaaqiyo Daaroole dushooda waad arki doontaa oo iminkaa la fuushan yahay. Marka hore inaan ku talagelin roobka dowlada hoos ahaan, laakiin meelo badan baanu ku talagallay. Meelihii baa isxidhaya marka muddo badan roobku iman waayo. Iminkaanu heegan gelaynaa buuraha, iminkaa la furayaa.
Duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo isaguna intii roobka uu da'ayay gaafareegayey xaafadaha kala duwan ee magaalada ayaa isaguna goobaha ugu halasaysan ay biyuhu fadhiistaan soo gaadhay, sida xaafadda Xudhuunka. Waxaanu sheegay in biyaha fadhiistay si deg deg ah looga sii dayn doono, iyadoo dadka xaafadaha intooda badan ay ka wada cabanayaan biyahaasi.
Tacaala raxmaddaana siiyey, Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Roob aan dhibaato noo geysanin ayaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Magaalada wax dhibaato ah oo waxyeello ah oo ka dhacay haba yaraatee ma jirto, marka laga tago inuu guri walba biyuhu galay. Guri kasta oo magaalada ku yaalla, ama ha weynaado ama ha qurux badnaado ama ha yaraado ama buulahaado, dhammaantood Ilaahay wuxuu ka sameeyey inay biyuhu ku jiraan. Markaa shaqada qudhaan haynaa waxa waye xaafadda Samwanaag oo biyaha magaaladu ku soo ururaan, drainage system aan lahayn, maxaan ku yahay, magaalada dhismaheeduna uu soo xidhay, biyaha ku soo xidhay ayaan biyaha ka saaraynaa. Aad iyo aad baan idinkana. Haa, raxmaddu waxay sima tahay awoodaha Ilaahay, isagaa iskale, ma maamuli karo basharka awoodaha Ilaahay, laakiin waxa yare isaga yare ka daadaatuu ka shaqeeyaa. Markaa daadku wuxuu ka yimi dhinac walba uu ka yimi, magaalada dusheedu ka yimi. Biyo badan oo daada ayaa magaalada soo galay. Alxamdulillah, wax dhibaato ah oo bulshada u geystay ma jirto.
Xaafadaha gudoomiyey ee sabkii ay leeyihiin carruurta malaggiina ma hayo, maxaa u haysaan qorshe u haysan?
Horta Ilaahay baa subxaana watacaala loo mahadnaqaa. Waxaan aaminsanahay inaanay wax dhibaatay jirin. Markuu roobdaana waa la qarqaraa, go'aagaa la qalajistaa. Waxaan leenahay bulshada furaashaaga tuujiso, gurigaaga qalajiso, nadiifsano, biyaha imaan kaa saara.
Aan laga digin maalmihii u dambeysay dadka aan ka digay isaga dowlad hoosaan iyadoo ku bulshada reer Berbera waxaad faraysaa maadaama goobo biyo qabatina jiraan.
Waxaan aada ugu adkaynaynaa qadarka, midna waa taqaanaa, midna ma taqaano. Haddaa waddada fadhiisato highwayga waa taqaano gaari ku jiirayo, laakiin ma taqaano maan goor gaari ku jiri doono. Waxaan guddigeynaa oo ku celcelinaynaa guryaha xaafadaha Barwaaqo iyo Daaroole iyo dooxyada biyomaranadee la yaqaano dadka degan inay mar walba ka fogaadaan kana feejignaadaan.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.